Dadku waa laba wax. Qofna waa qof share out ka raadiya iyo halay arko. Qofna waa qof dadka si wacan iyo caadiya u caawiya. Hadda dhegaysta. Qofna waa qof dadka si caadiya u caawiya. Qofna waa qof attention iyo halay arko, halay hadal hayo. Maanta nin wanaagsan baanahay, alla nin wanaagsan baanahay, alla allah war nin wanaagsan baanahay, halay duuduuba u caawiya. Okay, waxaan arkayay horta Eastan ku bilaabaya. Waxaan arkayey Easti oo wuxuu leeyahay Daaroodka unbaad caawisaan, oo wuxuu aniga igala dagaalamayaa ama qof kale. Habeen yarka la dhaho ilkihii qaranka inta caamadkiisii la tegey qolkiisa anuu ninka ugu horreeya qabsadaan ahaa. Kabacdi markii qolka dhakhtar loo wareejiyey ayaan diiday inaan tago. Anu munaafiq ma ihi, I'm not victim, anigu arka Sanaag baanahay. Xaqiiqada maanta intaabsinaya qolka dhakhtar inaan tago habeenkaa waa diiday. Waay habeenka ka horreeya aan fuusto waxaan ku riixay dhakhtar qosolka qaranka ah, qosolka qaranka dhakhtar waan fuusto habeenkaa aan ku riixay. Ma anigoo dhakhtar fuusto ku riixay baa qolkiisa tegi karaa? Aniga waxaan bahay nin haddaan godob galo, qofkan godobta ka galo qolkiisa maba tagaba, haddii xitaa wax walba dhacaan. Marka waxaan sameeyey sababta ajay qolka dhakhtar loo dhigay habeenka ugu horreeya qolka waa saarnaa. Number one ninkii qabsadaan ahaa, number one ninkii qabsaday baan ahaa qolka ninkii la yidhaahdo qosolka qaranka. Okay, ninka maxaa ka horreeyey? Hadday baasha qabiil tahay, ninka waxaa ka horreeyey Master Ayeeyo, ninkii ugu shaf ku garaacday anigu ahaa Eastio Master Ayeeyo. Habeenkii oo dhan ninka xitaa in qolka number one qabsaday anigu ahaa ilaa habeenkii la joogay hilli aan ku seexday daaqadiisa anigoo saaran Master Ayeeyo oo madaxa u garaacday. Ma qabiil buu kaasi ahaa? Yaa nila caawiy? Adiga aniga ahayn, labadeennan hayne. Cid baa nila caawiday? Cidda Eastio nila caawiday yaa wey? Labadeena joognay. Aniga haddaan qabiil ka hadlayo ninka uma tagay. Xitaa Hawiyo soo caayay ayaan intaan jilbi soo maasanta wala soo dhow ayaan qalbada jibay ku Hawiye maxaa dirteen? Waa weydiin kartaa. Marka horta baasha qabiil maaha, laakiin siyaasadaa jira. Siyaasadaan ka dabageenaya marka maanta. Hadda dhegeysta, dadku markay ishayaan daaqadda qofku saaran yahay qof kale ma tago. Anu victim meehi, I'm not victim. Dhakhtar oo aan habeenkii fuusa ku riixay u tegi waayo qosolka qaranka. Qol lama soo furan mana kasii hadlin. Xalay marka qolka markii lasoo furay Daaci Mukhtaar, dhalinyaro waxaa jira sheer ood ka raadinaya in ay dhahaan waxbaan dirnay, meel baanu marnay, halkanana aanay, oo victim xoqonaya oo intay qol soo furtaa waxay leeyihiin hadda yarkan Master Victim la dhaho habeenkii qosolka qaranka ma tegin, wuxuu u tegi waayey Khaalid baa daaqada saaran. Hadda dhegeysta, anigu victim may waa qirtay, dhakhtar la ajligii baan u tegi waayey qolka habeenkaas, sababta dhakhtar fustan ku riixay. Hadda Master Victim kan yar ee victimka xoqonaya ilaa xalatoole dartay baa laga xun yahay ee victimka xoqonaya habeenkii ma tegin qosolka qaranka. Way buu tegi waayey? Khaalid baa daaqada dhakhtar qabsaday, Khaalid bay ishayaan isaga. Marka maadaama qaladkaas sameeyey oo nin walaalkiisa oo daaqad saaran ishayaan uu caawimaadda ka qayb qaadan waayey, xalay markuu Daaci Mukhtaar u tegey buu dadka wuxuu ku leeyahay dad nacab ayaa qolka uga cararay inay yimaadaan, sababtoo aniga inay dartay bay uga cararayaan qolka. Waxa lagu leeyahay nin wanaagsan weeye, waa nin no wixii aad samaysay baa la samaynaya. Adiga baa habeenkii qosolka qaranka qolka maa tegin oo waxaad ka cararaysay in Khaalid Mula uu qolka saaran yahay, uu barnaamijka wax ka wado, laajliga daaqada qabsaday. Isagii baa tii laftigii samaynaya oo hadda sheerood wuxuu ka dhex raadinayaa wiil baana caawiyey. Qof aa caawisay lagama hadlo, qof aa caawisay hebel baan u caawiyey lagama sheekeeyo. Adigana haddaan kuu sheegaya, this time victim dhibadaada waa saqiiraysaa. TikTok gif haddaan kiiskaaga furaya, kusii noolaamaysa sidaa. Hadda kiiskaaga furaya TikTok, ciddii kugu difaaci lahaydna waa la rabaa. Haddaan kiiskaaga furaya, no more victim. Maba xoqan kartid be, waaba ka dartay be. Haddaan kiiskaaga usoo fadhiisanaya, wadada caanku maraa maraysaa. Hadda CV-gaaga la furay. Waxaa dhacda inaga sheeg Soomaaliya, dhegeysta, Ilaahay baa ku dhaarshay. Bal dadka anigu adduunka waxu nibcay cimaamadku inuu dhaco yaa ka dambeeyey.
Laba nin anigu baan rabaa inaan halkan salaan uga taago. Kow, Gowd Geysay waa ninka aniga iyo Daaci Mukhtaar isu kaya keenay. Aniga halka aniga iga dhigaba. Aniga iyo Daaci Mukhtaar ninka isu kaya keenay waa Good Geesay. Loogada aniga Good Geesay baa sameynay. Maalinta aniga Good Geesay baa qabanay. Good Geesay maanta cid hadal haysta miyaa aragtaa? Ole Good Geesay waa legend. No, dad baa raba in ay wax aanay shaqayn libin aanay qaadan inay iska qaataan oo sawir meelaha ku galaan oo victim ku xoqdaan. Hebelaa iman waaye, nin wanaagsan weeye, nin wanaagsan weeye, nin wanaagsan weeye. War waxaasi waa dhammaatay, victim waa dhammaaday. Aaladan nin walba wuxuu ku joogayaa waa gaangistirnimadiisa, xiniyihiisa. Maalintii laga hadlayey qooqaaga qaranka, haddii nimo la dhahaa qooqaaga qaranka, qooqaaga qaranka 1700 buu diray haddii lacag wax tarayso. Labo, daaqadda ilaa xalay buu saarnaa, kama degin. Saddex, maalintii aan looga soo sameynaynay qooqaago ninkii telefoonka nala saarnaa buu ahaa oo lahaa habeenkaa waa imanaynaa. Ma qooqaago attention raadinaya aragteen? Ma qooqaago inta live soo furtay attention raadinaya aragteen? Haddii lacag rabtana 1700 buu diray. No, dad waxaa iska arkaysaa attention wiil walaalkooda oo imaamo Soomaaliyeed la caawiyey attention ka dhex raadinaya. How come qol soo furan kartaa, u oran kartaa dad inaceb baa daaqadda aan uga degay? What, brother? Adigaaba habeenkii qosolka qaranka daaqadda qabsan waayey Khaalid Mulo dartiis. Khaalid ay haystaan dartii ayaa boqolkii u qabsan weyday. Waxaa la dhahaa isdaad raacin baa la dhahaa laabta qofkaasaan. War caawimaad qofka hadduu qof caawinaya kama hadlo. Dayax Dal Nurshe oo saaxiibkiisa oo weligii waxba ka sheegin, Dayax Dal Nurshe oo saaxiibkiisa weligii waxba ka sheegin, aa la weydiiyey su'aal: ka waran Dayax Dal Nurshe iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Bilaal Bulshaawi? Dayax waxba kama sheegin. Dayax waa aniga macruur ii hayaa Dayax, Bilaal walaalkay. Waxaaba oran kartaa war Dayax waa nin dhalinyaro ah oo walaalkay, laakiin Bilaal Bulshaawi waa saaxiibkay koobaada. Bilaal Bulshaawi baa Kuwin Jabra waa saqiirtay. Kuwin Jabra TikTok waa ka baxday, waa saqiirtay, hadda waa dintay. Xitaa lama ixtiraamo. Berigi hore eeg, qofku markuu damo maxaa lagu yaqaan? Markuu damo berigi hore daaqadaha markuu soo qabsado waa la ixtiraami jiray. Jabraa yimi, Jabraa yimi, Jabraa yimi. Hadda ma aragtay inaan la ixtiraami? Maxaa lama duubo? This guy xitaa hadda idinaa saameyn lahayn lama duubo. Topigu leeyahay media kama shaqeeyo, kelmadu leeyahay libixa kama qoranto, game la iska ciyaara bes. Dee lacag haddii lagu siinaya tolkaa lacag ku siinaya, tolkaa baa lacag ku siinaye. Haddii lacag lagu siinaya tolkaa ku siiyaan, laakiin aaladan waaba ka baaba'day, waa saqiirtay. Saqiir inaad noqotay waxaa arkaysaa macaa qof miidiyaha joogo caana oo garabkaaga taagan ma jiro, uu kula shaqayn kara, xitaa kula socon kara. Waa Muxsin, waa Nimcaan, waa sixi laba nin, waa ilaa beerka bele east. Barakaatu. Galabnimo wanaagsan. Aniga subax bay tahay, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casar wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, meel walba aad joogtaan horta wanaagsan baa laleeyahay. Shaashadda 20 ku gaarsiiya. Maanta waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul taago oo si wacan aan u dul taago. Shaashadda ha socoto. In aan East waa arkaya xalatoole, Khaalid waa arkayey, Xuseenooji waa arkayey, waan arkayey Qooqaaga, waan arkayey Dhakhtar, waan arkayey Goodgeesay, waan arkayey Marcos, waan arkay dhalinyar media joogta, Idris Bebe. Waxaan rabaa inaan mid mid u dul istaago. Hadda dhegeysta,